Jamco wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Galmudug. Maxaa ka soo kordhay wadahadaladii ugu dambeeyey ee ay ku kala tegi lahaayeen ama ku heshii lahaayeen Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheikh? Waxaan soo gudbinaynaa xog cusub oo soo korortay iyo arrinta oo weji cusub yeelatay. Dhinaca kale, ciidamadii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa toos ugu biiray dhaqdhaqaaqa Galmudug, iyagoo si toosa markaan ula safto Qoorqoor. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa iska bedelay Sheekh Shaakir iyo aragtidiisii raacsanaanta Villa Soomaaliya. Arrintu weji cusub ay yeelanaysaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Cabdi Qaybdiid, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo war adag mar kale ka soo saaray xaaladda Galmudug iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dowladdu wadda ay rabto inay Qoorqoor meesha uga saarto. Muxuu ka yidhi? Isagana waan idiin haynaa. Arrimaha la xiriira guud ahaan xaaladda Galmudug, dhaqdhaqaaqyada xiriirsan Muqdisho ilaa Dhuusamareeb ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaa saaxiibayaal, gobolka Sool waxaa ka taagan dagaal u dhexeeya beel la yidhaahdo Faqashini oo kasoo jeeda ama u dhalata beesha Habargidir oo halkaa degta, iyo sidoo kale jofo ka mid a beesha Dhulbahante. Waxaan soo gudbinaynaa dagaalo qaraar oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay, khasaare dhimasho iyo dhaawac la oo jira, qax bilowday iyo sidoo kale xiisadda oo weli kasii darayta. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, balse ugu horrey daawada ka aragti dhiibo, maxay idinla tahay xaaladda Galmudug? Halkee ayay ku dambey doontaa wadahadallada waa Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh? Natiijadooda ugu dambeeyaa la wada eegayaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh usoo bandhigay Mahad Salaad laba mid: dagaal ama heshiis. Dagaalku, yacni heshiisku, waa ila taageer in Liibaan Shuluq la geeyay Galmudug oo kaarka JSP la siiyo. Colkuna waa kasoo horjeesto aragti kale la imow. Maha Salaadna horaa idinkugu tabina waxyaabaha uu raba iyo sida ay yacni qorshihiisu uu yahay. Sidoo kale ka aragti dhiba xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale beelaha walaalaha ee isdilaaya. U ducee in Ilaahay kheyr kala dhex dhigo. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, weli waxaa yacni meel xasaasiya maraysa xaaladda Galmudug, iyadoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo abaabulo lid isku ah ay socdaan. Dhanka Muqdisho haddii aynu ku hormarno, waxaa la filayaa in saacadaha soo socda, weliba maanta oo Jimco ah, ilaa iyo maqribnimada caawa ama iska dhafiidka hore ee caawa, waxaa la qorsheynayaa inuu dhaco kulankii ugu dambeeyey ee ay ku kala warqaada lahaayeen oo ay go-aan ku kala qaada lahaayeen, ama kala tag ah ama heshiis ahaa, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo agaasimo Mahad Salaad. Dhinacyada ayaa maalmihii lasoo dhaafa loo kala dab qaadayay, iyada oo su-aasha ugu weyn oo hadda la isweydiinaya tahay: agaasimihii nabad sugidda iyo Madaxweyne Xasan Sheikh maxaa loogu kala ergoonayaa? Ma iyaga la isku daayo? Maxay isku arki la-yihiin? Maxaa keenay in ilaa heerkaas labada dhinac dhexdhexaadiye, yacni dad ay dhex galaan oo loo kala dab qaado, oo kan aragtidiisa laga soo qaado ee kan loo keeno, ee kan aragtidiisa la qaado ee kaa loo geeyo? Su-aashaasaa la isweydiinayaa. Maysan ahayn dadkii ugu sarreeyay dalka ee wada shaqaynta dhow ay ka dhexaysay. Marka saaxiibayaal, horta xaaladdu waa taa. Is aragyo loo kala dab qaaday, weli face to face dhinacyada uma kulmin tan iyo markii xaaladdaas soo cusboonaatay. Marka waxaa jirtay in Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dad kaloo erge ah ay dhexdhexaadinayeen dhinacyada, ayaana dhexdhexaadintaas wax natiijaha aan ka gaarin, iyagoo go-aano ku kala adkaystay. Ugu dambeyntii waxaa la filayaa in saacadaha soo socda kulankii ugu dambeeyey ee ay ku heshii lahaayeen ama ku kala tegi lahaayeen la ishorgeeyo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa rabo ku adkaysanaya in Liibaan Shuluq la siiyo kaarka JSP, Qoorqoorna meesha laga saaro. Haddii wanaag uu diido, yacni nabad iyo degnaan haddii uu diidana, awood loo adeegsado, haddii nabad uu ku baxana raalli looga yahay. Maha Salaadna waxa uu leeyahay meesha isaga horta hami iyo hadaf kale, haddii uu waayo meesha colaad yaan laga ridin, Qoorqoor si nabada cid fahmaysa ha loo diro, doorashada Galmudug ha la furo, arrimo badan uu wataa. Marka saaxiibayaal, saacadaha soo socda ilaa fiidka caawa ayaa la filayaa in war weyn uu halkaa ka soo baxo oo Mahad Salaad ama uu hadlo oo uu caddeeyo go-aankiisa ama ay heshiiyaan. Taasu waa taa. Dhinaca kale saaxiibayaal, wixii kusoo kordha shirarka waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, waxaa la leeyahay kooxdii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa toos markaan ula safatay Qoorqoor. Kooxdan oo awood badan kule gobolada dhexe, islamarkaana ah koox innaba aan caadi ahayn, ayaa dhowaanahan hoggaankooda waxa uu xiriir toosa la lahaa Villa Soomaaliya, iyagoo qeyb ka ahaa yacni doorashada qof iyo codka ah iyo qorshaheeda ee dowladdu ay waday. Waxaan ognahay in markii howshan madaxweynuhu bilaabay ilaa iyo yacni xilligan oo isbeddel dhacay, xisbi la yidhaahdo Tawfiiq oo uu hoggaan u yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca.
Yacni ay qayb ka ahaayeen qorshaha Villa Soomaaliya, iyagoo yacni qorshooyinkaas wax badan howl ka ahaa, kambeyno badan soo sameeyey, wacdarooyin soo bandhigay, rabana inay ka qayb qaataan doorashadaas. Laakiin markii xiisadan ay soo korortay, hadda arrinta weji cusub ay yeelatay, iyadoo Ahlu Sunna la leeyahay waxay toos markan ula safatay Galmudug ama Qoorqoor iyo nidaamkiisa. Ciidamo badana halkan jooga gobollada dhexe, sida aad arki kartaan, waxaana ciidamadan hadda ay rabaan inay difaacaan Qoorqoor haddii qorshuhu tago in gacanka hadal arrintu gaarto. Marka ciidamadii Ahlu Sunna ee gobollada dhexena Qoorqoor inay difaacaan ayay diyaar u yihiin. Marka taasuna waa taa howsheedu. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa mar kale ka hadla arrinta Galmudug, isagoo yidhi Galmudug ciddii ciidamo geysa ama abaabul dagaal iyo xoog in halkaa laysu adeegsado iyadu sababta, iyada ayaa mas-uuliyadda qaadi doonta. Isagaan isla daawo doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa, saaxiibayaal, gobolka Sool waxaa ka taagan xiise dagaal, iyada oo halkaa ay ku dagaalamayaan beelo dega halkaasi oo kasoo kala jeeda Habargidir iyo sidoo kale Dhulbahanto, jufooyin ka mid a ama jufo ka mid a. Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in Laascaanood oo xarunta waqooyi bariya, yacni in halkaa ay ka socdaan dadaalo nabadeed oo waa lagu xalinayo xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi madhowaanahan ku dagaalamayay. Dagaalka ayaa xooggiisu shala dhacay. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaan la yidhaahdo magax waa Madax Luguxuur, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac soo gaaray dadka rayidka ah, iyadoo sidoo kale ay jirta cabsi laga qabo in colaadaasi ay sii fido haddii aan si deg dega arrintan loo xallin. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in labada dhinac ay isku hayaan muran la xiriira dhul iyo deegaano, kaas oo muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay. Xiisadda ayaa la sheegay in ugu dambeyntii isku beddesha dagaal hubaysan oo si weyn looga dareemay deegaanada ku dhow halka uu ka dhacay dagaalku. Wararka ayaa intaa ku daraya in inta badan qoysaskii ku noolaa deegaanadan ama deegaanka la yidhaahdo Madax Laguxoor ay halkaasi ka barakaceen kadib markii ay cabsi ka qaadeen in dagaaladu dib u qarxaan. Dadka barakaca ayaana ku kala firxaday deegaano kale oo ka tirsan gobolka. Dhanka kale, waxaa jira ama socda waanwaan iyo dadaallo nabadeed oo ay wadaan odayaal dhaqan iyo waxgaradka deegaanka, kuwaas oo isku dayaya in labada dhinac ay u kala dab qaadaan si xaaladda loo qaboojiyo. Ila xog ogaala ayaa sheegaya in maamulka Waqooyi Bari uu bilaabay dhaqdhaqaaq lagu abaabulayo kulan ay isugu imaanayaan duubabka dhaqanka iyo qaybaha bulshada si xal waara looga gaaro colaadda ka taagan halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxa Waqooyi Bari oo ku saabsan arrintan. Jufooyinka diriraya waa Jaamac Siyaad iyo sidoo kale beesha Faqashini oo Ari Caddeeya iyo dhinaca degan, laakiin kasoo jeeda beesha Hawiye, si gaara Habargidir. Marka dagaal qaraaraa dhacay maalintii shalay ahayd, iyadoo dhimasho iyo dhaawac badan uu jiro. Haddaba waa kuwan qayb ka mida ragga dagaalamaya oo iyagu warbaahinta la hadlay.
Labadaa qodob baan rabaa inaan kusoo koobo. Qodobka koowaad wuxuu yahay Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu sheegay in suldaanku la soo hadlay oo kuma jiro dagaalka. Ragga halkan galabta jooga iyo tiknikada halkan joogta iyo in kaloo aan kaamiradu gaadhayn halkaa joogtana, dee suldaanku isagaa ka mas-uula, beeshana isagaa uga wakiila. Kolley taasna waa xaqiraad. Kolley Soomaalida waxay ku maamaadaa alkalima aljaahiliya adubr alximaar. Kelmadda jaahilku waxay la mid tahay kusoo dameerka. Kolley jawaab intaasaan uga dhigayaa. Maahmaah kaloo ninkan dameeraha magalabta usoo qaadanayaa ee dameeraha yar waxay ahayd: nin baa habeen isagoo guuraya baa xilliya dameertii ka dhuumay. Dabeedna wuxuu raadraadiyey, awr yar baa u joogay. Awrkii buu intuu soo fadhiisiyey buu waxaa wixii yaallayba saaray maca xamaamadii. Dabeedna wuxuu yidhi: "Dameeray, adun baa wejigaada iska xumeeyey, cidina kuu nagaan mayso." Horta Daahir Calasow wuxuu rabaa horta Hawiye ahaan horta u hadlo oo Irir Soomaali ahaan u hadlo, laakiin wuxuu duusiyayaa oo macnaha uu dhiiggooda macnaha dhidafaynaya waa kuwa uu magaca la wadaago, waa annaga. Waayo waxaa caddayn ku ah annagoo ku dhimanayno, ku dhaawacmayno oo difaacii joogna inuu dhaho waxaanu nahay Irir Soomaali. Fog iyo Irir Soomaali, Irir Soomaali waayo managa naqaanba. Warkaa waxaan kusoo koobaya.
Irir Soomaali ma taqaanid?
Waxaan kaloo u sheegayaa Somaliland waxay la dagaalamaysaa Dhulbaante maaha, waa dad degaanka ah. Degaanka annagaa degna, waalidiinta iyo ilmahaygaba way deganaayeen, haddana qaxoonti bay uga maqan yihiin, guryahay ka carareen, madaafiic baa dumisay. Halka uu ka leeyahay Irir Soomaali, taasaa jawaab u aba. Hadduu caqli leeyahay, xisaab leeyahay, kolley waxay la tahay dee waa saa aan u sheegay, waa kelimadu jaahil, kelimad jaahil waayo, isaga waxba ku dheeraan maayo. Fiqishinina mid baan leeyahay. Fiqishini waa beel weyn, inta kuma koobna, waa malaayiin.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa Ilaahay ka go'yo u go, waxa u dhexeeya waa digis digis. Nimanyo, waxaan idin leeyahay iscaddeeya oo dhinac u bata. Nimanka halka jooga ee ka soo hadlaya ee Somaliland ka soo hadlaya ee Somaliland baanu nahay, waa inala xeriyey kuwa Dhulbahante booskii la geliyey ee la saxeexay ee salaadiintu saxeexeen ee cuqaashu saxeexday, halkii la mariyey bay noo marayaan. Deegaankaanu la xeernahay, deegaankaanu la xuquuqnahay, deegaankaanu la dhimanaynaa. Waxaanu difaacaynaana waa ciiddayada iyo calankayaga. Magaaladii baanu difaacanayna. Cid aanu u haybaysanay, cid aanu doo fadhiisanayno iyo cid aanu ugu hamranaynaana ma jirto. Walaa Isaaq walaa futuud. Yuhuudi hadday kusoo dusho difaac baanuuna. Tigreeg iyo Isaaqna maanta waa noo siman yihiin. Annagu Isaaqna degaan lama lihin. Maalin dhaweyto geelasheeda waxay gaadheen meesha la dhaho meeshii sheeg magacii Fadhiyar bay gaadheen. Waa laga soo deegay, deegaankeygii maaha baa la yidhi. Anigu dhulka Isaaq dego, Habar Jeclaa degaan igu xigto, maraag iyo beemida kumeli yaa la caddeeyo. Geebaan biro kuleeya, maraag kuleeya midna kumeli ayaan been laysu sheegay. Sheeka Irir Soomaalidana jeebka dambe la gasho. Marka waxaan war kusoo koobaya, nimayo, intaas dhan galabta xaafadda u qabanay. Ninkaasna suldaanka meel buu uga dhacay. Ha raalli geliyo hadduu damiir leeyahay, ha raalli geliyo. Waxaanu ku dhex jirana ha ka baxo. Intaasaan warka kusoo koobayaa. Kolley saraakiil kalena waa ila joogtaa, waxaan umaleeyaa inay iga dambaynayso.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan kusoo xiraynaa codka Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka hadlaya xaaladda Galmudug iyo waxyaabaha ka cusub. Laakiin inta aynan xirin, aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo qodobada iyo waxa ay kula tahay xaaladda Galmudug iyo sidoo kale xiisada ka taagan Laascaanood. Tan iyo muuqaalkeena kan xiga, nabadgelyo.
Sani xoog iyo ciidamo kaloo meelo kale laga soo abaabulo in la keeno, waxa weeye dhibaatadii ka dhalata ciddii soo dirtay baa mas-uuliyaddaa qaadaysa. Dowlad goboleed degan way ahayd Galmudug aan ku ognahay. Hadda ciddii keenta ciidan aan sharciyad lahayn oo u muuqan kara dagaal, dee annagu waxa weeye waxaan u arkaynaa waa ka horjeeda.
Xaalka Galmudug maalmahan waad la socotaa, sijiidka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha doorashooyinka la xidhiidho. Sidee kula muuqataa xaaladda Galmudug?
Wallahi dee marka ugu horeysa anigu Galmudug waxaan u rajeynayaa nabad iyo deganaan baa. Arrintan adigu hadda aad sheegtay, aniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaydey iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoorka ka dhexeeya anu dhexdooda ma aqaan, wax ka dhexe ma aqaan, laakiin waxaan ogahay inuu jiro kulley sida social media ay sheegaysa khilaaf inuu jiro u dhexeeya aragtida dowladda madaxweynaha, madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo madaxweynaha ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor. Waan maqlayaa, laakiin hadda anigu horta qayb kama ahayn. Laakiin waxaa iigu muuqdaa arrimahaasi isjiijiidkaasi wuxuu ku yahay dhibaato iyo dib u dhac ee maaragtay maamulka Galmudug oo hadda dhisnaa muddo nabad iyo deganaanna ku wada joogay. Tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu dee waxaas madax baa looga dhigay, laakiin isagu Galmudug ma leh. Galmudug dadka reer Galmudug oo dhan baa iska leh. Inuu u fidiyo gogol maaragtay reer Galmudug iskugu yimaadaan oo ay uga tashanayaan deegaanka Galmudug, maadaama muddada xilaadkii mar hore dhammaaday Axmed la doortay, sidii inuu ka dhacda. Marka waxaan rajaynaynaa annaga isbeddel nabadeed oo ah xilalka laisku wareejiyo ama xilalka doorasho ay uga dhacdo. Haddii madaxweynihii hore uu kusoo laabtana waa dadku waa aqbalayaan. Haddii madax cusub la doortana ciddii la doortay baa kolley arrintaa la wareegi doona. Marka aniga intaasaan kala socdaa.
Jenaraal, madaxweynihii hore Galmudug, iminkana senator baa tahay aqalka sare ah. Xarar Dheere waxaa ka socda abaabul ciidan. Dowladda federaalka xalay ciidamay ka dirtay halkii Dhuusamareeb ku wajahan. Dhuusamareeb sidoo kale abaabul ciidan baa ka socdo. In deegaankii muddada dheer xaaladiisu nabadda ahayd aad ogeed in maanta dib ay ugu bilowdaan Arrimaha colaadeed oo abaabulada ciidanka labada dhinac ay socdaan, maxaa loo fasiran karaa?
Walaal, cid kasta oo arrintaas ku lug leh oo abaabulkaas ku lug leh, maanta in gobol degan, dowlad goboleed degan way ahayd Galmudug aan ku ognahay. Hadda ciddii keenta ciidan aan sharciyad lahayn oo u muuqan kara dagaal, dee annagu waxa weeye waxaan u arkaynaa waa ka horjeeda dariiq ka sahlan oo ah in gogol la dhigo, ciddii danaynaysa lagu tartamo, ciddii ku soo baxdana lala shaqeeyo.
Senator, ciidan aan sharci ahayn maxaa ka wadaa?
Aniga kaasaan aaminsanahay. Ma aaminsani xoog iyo ciidamo kaloo meelo kale laga soo abaabulo in la keeno. Waxa weeye dhibaatadii ka dhalata ciddii soo dirtay baa mas'uuliyaddaa qaadaysa.
Ciidan aan sharci ahayn baad ka dhawaajisay. Ciidankaan sharciga ahayn waa kee? Yaad ula jeedaa?
Ciidanka aan sharciga ahayn waxaa weeye ciidanka Galmudug, ciidan aana kuya xoog la rabo in xukunkii lagula wareego si aan sharciyadiisii iyo dastuurkiisa ka mid ahayn. Kaas wey kaan u jeedaa. Cidkas cidduu raba ha noqdo. Ciidanka hore u joogay oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed hore u lahayd oo u qorshaysnaa oo qaybta halkan joogay, qaybta 21aad ka tirsan oo de loogu talagalo qorshe ahaan awal, de kaas hade ma ahan ciidan kor laga keena, ma ahan, waa ciidankii joogay weeye. Ciidan ciidankaas ka mida oo waa u imaan karaa, taasi malihi yaan qof kale imaanin. Laakiin adigu hadda waxaad sheegaysaa ciidan dagaal baad sheegaysaa oo aad leedahay ciidan dagaal baa la keenay. Ciidanka ku yimaada sidaas waxaan u arkaynaa wax Galmudug dhibaato ku soo kordhinaya. Ciidanka cusub oo lagu soo kordhiyo oo ciidan cid gaari ay wadato, arrinta saasaan u arkayaa, adeer.
Iminka adigu maxaa xalka kuula muuqdaa, maadaama aad ka mid tahay aqalkii sare, deegaankan aad soo hogaamisay, maxay kuula muuqataa xalka?
Aniga totally waxaan si guud ahaanba waxaan ka soo horjeedaa xoog iyo faragelin xoog ah. Waa ka soo horjeedaa anigu in Galmudug laga soo aado, sababtoo ah Galmudug meel nabdoon bay ahayd. Waxaan rabnaa nabadeedaas, maadaama maanta ay dhacdo aan og aanan aynkarsanin, mar hore ay dhacday, muddadii xilhaynteedu ay dhacday, waxaa laga sugayey maaragtay hoggaanka madaxweynaha ninka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa laga sugayey inuu bulshada reer Galmudug iskugu yeero, gogol u fidiyo, ka bacdina cidda xilkaa doonaysaa ama asaga laftigiisa halkaas inay ku soo bandhigaan rabitaankooda, dadka Soomaaliyeedna ay ku kala doortaan.
Kaasi wuxuu ahaa Generaal Cabdi Qaybdiid, ahna senator ka mid ah aqalka sare, horena usoo noqday madaxweynihii hore ee Galmudug.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.